Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi horkacaya ayaa maanta gaadhay magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa kulan kula qaatay boqorka dalkaasi Salmaan ibnu Cabdicasiis. Farmaajo ayaa kulankaasi ku wehelinayaan wasiirka amuuraha dibadda iyo maalgashiga caalamiga Cabdisalaan Hadliye, la taliyaha madaxweynaha Fahad Yaasiin, Cabdirasaaq Axmed, agaasimaha madaxtooyada iyo safiirka Soomaaliya u jooga Sacuudiga Daahir Maxamuud Geelle. Dhinaca Sacuudiga waxaa uga qayb galay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga amiiro, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, warfaafinta, cuqaafta iyo bartikoolka ee boqortooyada iyo xubno kale. Labada hogaamiye ayaa ku wada hadlaya arrimo badan oo ay ka mid yihiin xidhiidhka labada wadan, iskaashiga gobolka iyo la dagaalanka Xuutiyiinta, iyo taageerada Sacuudiga ee dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, ammaanka iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka ku macaluulsan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu kulan kale la qaato madaxda Sacuudiga ka hor inta uusan u gudbin magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama oo kusoo gudan doono cimrada.